War saxaafadeed. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Disembar 2022-da, kulan iskugu imaaday magaalada Baydhabo. Kulankaas oo looga tashanayay badbaadinta jiritaanka aayaha dowlad goboleed, dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa daba socday kulamo wada tashi oo ugu socday magaalada madaxda kumeelgaarka ee Baydhabo toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxayna soo saareen qodobada soo socda. Kow, xildhibaanada waxay ku baaqayaan in la ixtiraamo axkaamta qawaaniinta ay ku dhisan tahay dowladnimada kumeelgaarka, ay ugu horeyso dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada waxay ugu baaqayaan kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha in lagu furo golaha muddo toddobaad gudihiis, maadaama uu golahu muddo 9 bilood oo u dhigan laba kalfadhi uu sifo sharci darro ah u xiran, iyadoo horeyna looga sheegay, isla markaana dhowr jeer baaqyo kala duwan looga diray. Haddii baaqan la dhagaysan waayo, golaha go'aan wuxuu ku qaadan doonaa tallaabo, islamarkaana wuxuu gaari doonaa go'aan waafaqsan qodobka 13aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada waxay soo dhoweynayaan arrimaha dib u heshiisiinta uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, uuna soona dhoweynayaan madaxweynaha, uuna soo dhoweeyey dowlad goboleedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay muhiim u tahay, balse laga wada hadlo arrimaha siyaasadda oo caqabad ku noqday howlihii dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in la soo daayo siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka u xiran arrimaha siyaasadeed magaalada Baydhabo oo aan wax sharciyad ah loo marin xarigooda. Xildhibaanada waxay ugu baaqayaan laamaha amniga ee ku howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu aaminay, sidoo kalena ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyn, xildhibaanada waxay u mahad celinayaan qof kasta oo ku howlan horumarka shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo kaalin mug leh ka qaatay dowrka nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.